من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Anigoo ah Aamine Xirsi Maxamuud oo ka tirsan xusbiga Wadani, ahna fulinta UK, qeybta maamul wanaagga. Anigoo ah guddoomiyaha maamul wanaagga ee UK, Aamine Xirsi Maxamuud, waxaan halkan maanta usoo fadhiisa saddex qodob oo yarar oo gaagaaban. Hadal badan haan lagama buuxsho. Hadalle, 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 hadal waxba tari waa. Maanta waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta. Koow, inay reer bari, Ceerigaabo ilaa faram Tog Dheer, inay kaadharka qaataan. Kaadhka waxay u qaadanayaan waxa weeyaan, kay doonayaanna way ku dooranaysaa, ka aydan doonayna waa ku diidaysaa. Mubaadinimadaada dhabta ana kaadhkaa sheegaya. Marka waxaan leeyahay Sanaag iyo Tog Dheer iyo Cayn iyo meesha lagu yidhaahdo Sool, everywhere, everywhere Somaliland bari wayna qaadataan kaadharka. Kaadhku waa ka wax ku dooranaysaa. War kaadhku waa kaad mubaadinka ku tahay, kaadhka qaata. Qodob kalena waan ka hadlayaa. Xuseen Aadan Cadde waa mujaahid weyn, mujaahidna dhalay. Xuseen Aadan Cadde waa halgamaa weyn. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inay Xuseen Aadan Cadde aanay cidna dhaafsan. Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay. Hargeysay hawl baa idiin taalla. Mujaahid mujaahid dhalay weeyaan, soo saara. Soo mujaahid Muuse kumaydaan saarin yaa mujaahid dhaba kana ah, mujaahid dhaba Xuseen baa ah. Doorta Xuseen, soo saara. Barkhad soo saara. Barkhad waa aqoon-yahan. Waa haddii xaqiiqada laga hadlayo weeyaan oo la rabo dalkan wax u wanaagsan in la keeno. Barkhadna ha la doorto, Xuseen Aadan Caddana ha la doorto. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi inaanu caynaanku inoo hagaagayo oo wax weliba inoo hagaagayaan haddaad doorataan Barkhad iyo Xuseen Caydiid iyo inta dhallinyaradee lamidka ah. Maasha Allah, Allaha xifdiyo, Allaha daaye. Barkhadna de waaba aqoon-yahan, kana xaq buu u leeyay, Xuseenna xaq buu u leeyahay. Aabihii baa jabhadhaa, isagaa jabhadhaa. Anigu stoorkaan ugu tegay SNM-ta isagoo kaa maashin jooga oo haya dhaaboogu isoo siiyeyna Baligubadlaa laygu xidha. Markaan habeen soo ani yar soo lugeeyan Baligubadla soo galay, gaarigii Baligubadlaan ka raaciyinba dhaabo iga soo dhacay yaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa Xuseen Aadan Cadde inuu istoorka hayn jiray SNMta. Markii dambe dagaaladiina uu dee dagaalkii galay, inan yar isagoo hoo dhalinyara, Ilaahay baa daayey, Ilaahay baa xabadii ka duway, Ilaahay baa halkan soo gaarsiiyey. Markaa doorta Xuseen Aadan Cadde. Midda saddexaada ii raacdaa, oo gaar ahaan reer Wadaniyow doorta. Midka saddexaada ii raacdaa waxa weeyaan Waqdariya, buurtii dahabka. Ya buurta dahabka, waar Ilaahay idinku daydin siiye. Cagaf cagaftan iyo waxaan laydiin keenay meesha la marinayana, booyadan iyo cagaftanna, hadday tahay xoolo meel kale idinka soo galay kowdhe, iyo hadduu idinka soo gashay dowladdaba, dowladna anigu maalkee dee waxaan dowladda isku sheegay heego heega, hadday idinka soo gashay oo heega ay idinka soo gashay, dee cashuurtiinni baa bixisaan. Odaygii hadlay ee shirka ka hadlay magaciisii baanan garanaynay, ku daba fayla ee yidhi waa walba dowlad maanaan arki jirin buu yidhi. Wallaahi waan qoslay. Wuxuu yidhi waa walba dowlad maanaan arki jirin, maxaa noo keenay? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Sanaag. Waxaan leeyahay buurihiina dahabka Ilaah baa idin siiyey, dheemantiina Ilaah baa idin siiyey, biyaha qulqulaya Ilaahay baa idin siiyey, dal dalxiise laga samaystabaa haysataan. Waar maxaa idin bahdilay? Khaasatan Muuse Ismaaciil oo maxaa ku bahdilay? Bahdilaadan halkay kaa saarantay waa maxay? Waar fadhiga ka kaco, wixiina ka shaqaysta. Raggu habeenkii bay shaqaystaan. Afrikaan unbaa jira wax intuu dheri ka seexdee. Ilaahay baa idin siiyey, wuxuu idinku tar sheega doono dharaarta qiyaamaa laydin weydiin doono. Ma wada salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan bahweynta Wadani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.